UN Security Council ayaa ka fariisanaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya. Si la mida UK waxay Soomaaliya ku darta liiska dalalka ay ka jiraan halista ugu weyn oo aan loo safri karin, oo aan la aadi karin, oo aan lagu dakayn karin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Maalinba maalinta ka dambaysa Soomaaliya waxa ay gadaal u qaadaysaa raadkii ay soo martay. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax waliba waxay ka dhigta legal. Cunaqabataynta ayadaa soo bilowday, dayn cafinta ayadaa soo bilowday, yacni qorshayaal waaweyn bay soo bilowday. Kadib waxaa qabsaday Soomaaliya nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marka Soomaaliya waxa ay maraysaa in Security Councilkii uu ka fariisanayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday. Waxayna u muuqataa in lagu celinayo cunaqabatayntii laga qaaday oo aan ogeyn dhibtii iyo rafaadkii iyo juhdigii lagu soo bixiyey. Si la mid ah UK waxa ay ku dartay liiskeeda Soomaaliya dalalka ay ka jiraan dhibaatada ugu weyn oo halista ah oo aan la aadi karin oo aan loo safri karin. Soomaaliya maanta halkaasay maraysaa, halkaasay joogtaa. Waxa geeyey oo gaarsiiyeyna waa ninkaa la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kaste waa burburiye, waa dabargooye. Caalamkii waxaan maraynaa in lagu shakaysto Soomaaliya. Mar Trump yidhaahdo Soomaaliya waa meesha ugu dhibaatada badan adduunka, mar nin kaloo madaxweynaha uu nagu digto, mar sidii la rabana la ka yeelo. Horta Xasan baa gaarsiiyey. Cunaqabataynta Soomaaliyana wax laga qaadayna waxay u muuqataa mid lagu celinayo oo la saarayo, waayo Soomaaliya waa markii labaad ama waa markii saddexaad oo la qabsado ama la soo geliyo hub sharci darro ah. Horey ayay uga dhacday degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug laba gaari oo hub ah oo dhammaystiran oo wax ka maqan aysan jirin in gacanta lagu dhigo la qabsaday, shacabkiina ay bililiqaysteen. Sidaasna ay keentay xataa dad yidhaahda annaka hubkaan iska lahayn. Xasan baana soo gatoo meersha masiinayey, bulshadii baana kala qaybsatay, shacabkii baa la hubeeyey, shacabkiibaa ma garanaysaa qoryihii iyo rasaastii loo dhiibay. Waatan hadda ka taagan Puntland oo waayada markab ugu weyn oo weliba sidoo hub aan caadi ahayn oo iskugu jira gaadiid, qori, rasaas, buskoolad, wax ka dhiman aysan jirin, rasaas gacanta lagu dhigay oo maanta la la'yahay xataa wax sheegta. Mar Turki soo hadlo, mar Xasan Sheekh Maxamuud soo hadlo, mar golo wasiire la soo diro, intaasay dhaafi la'da. Laakiin dowlad caadiya oo waraaqad soo dirta oo tiraato hubkaan annakaa iskale ilaa iyo hadda lama hayo. Soomaaliya marka in cunaqabataynta lagu celiyo Xasan baa kalifay. Suu dalkii Soomaaliyaba wuxuu ka dhiga meel sharci darro hub kusoo gelayso, meel qof allaala iyo qofkii raba hub uu soo raran karo. Waxa sidaa yeelayana waa ganacsatada ku xeeran Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa hubka soo raraya oo qaybinaya oo dalka soo gelinaya oo sharci darro kusoo gelinaya waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada u ah qayb ka mid iyo kuwa ganacsataay oo ku xeeran dalkaas. Marka miyaan mudnayn in cunaqabataynta lagu celiyo? Miyaan mudnayn? Waa mudan yahay haddii xaqiiqda laga hadlo, waayo dal dhammaystiran oo amnigiisa qabaqaabin kara oo noloshiisa ka fakari kara oo ciidankiisu meel kasta joogo oo ma garanaysaa shacabkan qoryaha lagu hubeynaya ka qaadi kara maba jirto. Dowlad sidaa u shaqayn karta maba jirto. Dowlad adeegaa bixin karta maba jirto. Sidaasaa keenaysa marka Puntland markeeda inay hub dirsato, markeeda inay hub sharci darraa qabato, Koonfur Galbeed iyaduna si lamida, Galmudug si lamida, Jubbaland si lamida. War madaxweynayaashii maamul goboleedka hubkii adduunka soo raranaya oo dalal shisheeye ka soo raranaya oo gudaha Soomaaliya soo gashanaya, asagoo raba kursigiisa inuu ku difaacdo, asagoo raba inuu xilkiisa ku ilaaliyo. Sidaasaa keenaysa marka Soomaaliya inaysan fursanayn in cunaqabataynta lagu celiyo. Maxaa laga soo shaqeeyey? Maxaase la soo qabta? Dalku markuu cunaqabatayn laga qaadi karo waa dal amnigiisa oo dhan gacanta ku haya, waana dal ciidamadiisu ka shaqeeyaan. Ma amni baa Soomaaliya gacanta ku haysaa? Ciidamo shisheeye mushaar qaataaba dalkeenna iska dhooban oo aan waxba qabanayn.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu bannaanka uga baxo Villa Soomaaliya, askari baa baaraya. Wasiiradii, ra'iisul wasaareyaashii, madaxweynayaashii hore, cunug Ugandhaysaa baaraya, cunug Kenyaanaa baaraya, cunug Etoobiyaanaa baaraya. Marka ma dalkaasaa waxaa la leeyahay waa amni, gudihiisu waa amni, isagoo dhammaystiranna gacanta ku haya miyaa la dhihi karaa? Been baa la isku sheega, huhaabaa la isku qabtay. Ciddii horey uga soo shaqaysayna waxaa la raba Soomaaliya markay hal dowlad yeelato, gacanta lagu wada dhigo oo isteedyadan mid kasta sheeganayo dowlad, markaa in hubka cunaqabateynta laga qaado baa la rabay. Maanta ma ciidan dalkeena ka shaqeeyo Soomaali leedahayoo jira miyaa jira? Ma jiro. Kuwa waxaa jira lasoo tababaro, waqti lasoo geliyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey. Ma waxaa jira nin siyaasiya oo ayraboorka caasimadda ummadda Soomaaliyeed markuu galaya aan la baarin? Ma jiro. Ugandhaisa baaraya, mobile kaa qaadanaya, simkaar kaala baxaya, waaba kugu caayayaaba. Dalkaasaa marka waxaa la leeyahay cunaqabatayn baa laga qaada. Shacabkii Soomaaliyeed wa kuwa meel kasta qabiilla qabiilla u diriraya, wa kuwa islaynaya oo isbaabi'inaya. Shalay keliya baa laba qabaa'il oo isdirirtay waxay iska dileen dad ka badan 30 qof oo iska baabi'iyeen. Maalin walba waa taagan yahay. Marka hubkii yaa xakamayn karaba? Wakaa sharci darrada kusoo gelaya. Dowladdii baaba hubkii inta shacabkii soo dhexgelaysa u bililiqaynaysa oo qaybsanaysa, ganacsataa hubkii iska dirsanaysa, madaxweyne state baa iska dirsanaya. Taasina waxay keenaysaa dagaalka qabaa'ilka gudaha Soomaaliya inuu bato, dheeraado oo la xakamayn waayo oo la celin waayo. Maalin kasta waxaa la yidhaha dad maa la heshiisiiyo. War maxaa dad la heshiisiiyaa haddaanba hubkii laga qaban karin? Kuwa waxaa jira lasoo tababaro, waqti lasoo geliyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey. Ma waxaa jira nin siyaasiya oo ayraboorka caasimadda ummadda Soomaaliyeed markuu galaya aan la baarin? Ma jiro. Ugandhaisa baaraya, mobile kaa qaadanaya, simkaar kaala baxaya, waaba kugu caayayaaba. Dalkaasaa marka waxaa la leeyahay cunaqabatayn baa laga qaada. Shacabkii Soomaaliyeed wa kuwa meel kasta qabiilla qabiilla u diriraya, wa kuwa islaynaya oo isbaabi'inaya. Shalay keliya baa laba qabaa'il oo isdirirtay waxay iska dileen dad ka badan 30 qof oo iska baabi'iyeen. Maalin walba waa taagan yahay. Marka hubkii yaa xakamayn karaba? Wakaa sharci darrada kusoo gelaya. Dowladdii baaba hubkii inta shacabkii soo dhexgelaysa u bililiqaynaysa oo qaybsanaysa, ganacsataa hubkii iska dirsanaysa, madaxweyne state baa iska dirsanaya. Taasina waxay keenaysaa dagaalka qabaa'ilka gudaha Soomaaliya inuu bato, dheeraado oo la xakamayn waayo oo la celin waayo. Maalin kasta waxaa la yidhaha dad maa la heshiisiiyo. War maxaa dad la heshiisiiyaa haddaanba hubkii laga qaban karin oo laga celin karin oo iibkiisii la xanimi karin? See qabaa'il isku daynayaa? Seese laba qabiil nabad u wada qaadanaysaa? Mid baa suug soo gadaya, mid baa bekam soo gadaya, mid baa wuxuu keenayaa rasaas. Hal dagaal hadduu dhaco caaw, hal dagaal hadduu dhaco, rasaasti waa taagantaha xilligaas, waayo waa tirtirsantaaba. Nin baa Yaman ka dirsanaya oo loo soo raraya, qoryihii Yaman baa laga dirsanaya, waa la keenaya. Hubkii Yaman baa laga dirsanaya, waa la keenaya. Waa kuwa ayagoo sharci darro ah badihii Soomaaliya dhex maraya oo la garan waaya wax haysta iyo dowlad xukunta iyo dowlad sheegataba. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. War muuqaalkan sii share gareeya, meel fiicanna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.